Meel kastoo joogtaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada tabinteena koowaad ee maanta. Waxaynu ku bilaabi doonaa bal xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo faraha kasii baxaysa, dowladda federaalka Soomaaliya oo culaysyo waaweyn hadda la kulmaysa, siday filaysa si ka duwanna ay noqotay xaaladda. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse oo deegaano Koonfur Galbeed ku sugan, haddaba maxay la kulmayaan? Lafta Gareen muxuu qorsheynayaa saacadaha fooda nagu soo haya, iyo warar kale oo ku saabsan xiisadda siyaasadeed ee gobolka ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aan siyaasadeed oo ah inaysan suuragal u noqonayn inay daawato Lafta Gareen oo Baydhabo ku sameysanaya doorasho isagu ogaa natiijadeeda. Taa beddelkeedna dowladdu laba tilaabo ayay qaaday. Mid ka mid waxaa la sheegay dowladdu inay kala kulantay wejigabax siyaasadeed, islamarkaana siday filaysa si ka duwan ay wax u dhaceen. Dowladda Soomaaliya guud ahaanba degmada Baraawe waxaa gacanta ku hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan waxay geysay ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaan. Dowladda Soomaaliya halkaas waxay rabtay in ciidamo ku sugnaa oo daraawiishta Koonfur Galbeed ah aysan sameynin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah ama Lafta Gareen halkaasi uusan awood gaara ku yeelan. Laakiin Lafta Gareen oo helay talooyin muhiim ah ayaa qaatay go-aan siyaasadeed oo la yaab lahaa, taasi oo dowladda Soomaaliya marna aysan filaynin. Lafta Gareen wuxuu garwaaqsaday inuusan ku dagaalami karin degmada Baraawe. Dagaal kaga furmaahay Baraawe iyo hareeraha Baydhabana wuxuu tusiyey inay ku noqonayso wejigabax ama uusan xamili karaynin. Sidaa darteed wuxuu qaatay laba darami dooro, wuxuuna Baraawe ka sameeyey wax loogu yeeray nafurnimo ama inuu naftiisa badbaadsaday. Ciidamadii ku sugnaa Koonfur Galbeed Baraawe ayaa ka baxa halkaasi, laakiin dadku waxay isweydiin karayeen sidee bay ku baxeen. Ciidamadaas waxaa lagu qaaday doomo kuwa dheereeye ah oo dabcan ay lahaayeen ciidanka Koonfur Galbeed ee daraawiishta oo tababaro iyo taageeray heleen ka mid ahaa, waxaana ay qabteen jahan maadaama dhanka Muqdisho aysan soo aadi karin inay aadaan dhanka Kismaayo. Tani waxaa la sheegay inuu fududeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo labada maamul wada shaqeynta u dhexeysa hadda. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyo tageen. Dowladda Soomaaliya ciidamadii ka baxay Baraawe, sawirada laga qaaday, muuqaalada in loo arkay inay duulaan ku tahay Koonfur Galbeed, waxay bixisay sawir ka duwan midkay filaysay. Waxaana sheegtay dowladdu in wejigabax ay ahayd in la arko Baraawe oo laga qaxayo, gaar ahaana maamulkii Koonfur Galbeed in halkaas hadda uu kasii baxayo. Dowladda Soomaaliya waxay tani ku noqotay wejigabax weyn oo siyaasadeed oo aan la filaynin markay timaado, waxayna tani muujinaysaa inay tahay khatar weyn oo dowladda Soomaaliya ay la kulantay. Waxaana dad badani rumaysan yihiin inay ahayd dowladdu inay hesho xog sirdoona wanaagsan oo ah inaysan u ogolaanin ciidanku inay dhanka badda ku baxaan ama la arki waayo iyagoo dooma raacayo, laakiin ahayd maadaama dowladdu halkaasay gacanta ku haysay in ciidamada halkaasi joogo ugu yaraan loo ogolaado in haradooda ay joogaan, wax dhib uusan jirin, lagu qanciyo oo dowladdu aysan muujin ciidamadii amni ka wada shaqeynayay ee Soomaaliyeed inay hadda kala ordayaan ama ay ku kala baqsanayaan ama iyagoo baqdin qaba ay ka baxayaan deegaan. Arrinka labaad ee muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya siday filaysaan u dhacayn waa arrinka la xiriiro abaabulo ay wadeen maleeshiyaad ama ciidamo diidan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku sugan deegaano kamid ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo hareeraheeda, ayaa la kulmaya weeraro kaga imaanaya Lafta Gareen. Ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo daban aan ahayn ciidanka dowladda ayaa la kulmay weeraro kaga yimid maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa qaatay go-aan u muuqanaya in Baydhabo hareeraheeda halka uu gaari karo ay weerar ku qaado, islamarkaana uusan ogolaanin in halkaas abaab lagu sameeyo. Laakiin waxau hadda dareemayaa culays weyn oo siyaasadeed. Culayska haystaahi Lafta Gareen hadda waa saddex arrimood. Kow, culayska federaalka oo si rasmi isu qabteen dowladda Soomaaliya waa culays weyn oo jira markay timaado xanibaadaha, doodaha kale siyaasadeed, ciidamo la sheegay deegaanada qaar in la geeyey iyo culayskaasi. Midka labaad ayaa ah Lafta Gareen in mucaarad waqti dheer laga hortaagnaa oo dowladda Soomaaliya ay gacmaha haysay in hadda ay soo baxsadeen ama ay fursad u heleen dood ay tilmaami karaan in isbeddelka ay rabaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed laba qeyb ayuu ka koobnaa. Mucaarad wuxuu ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin madaxweynaha la joogo iyo muxaafad dowladda Soomaaliya la socday, iyo mucaarad dowladda mucaarad ku ahaa, laakiin sidoo kalena Koonfur Galbeed mucaarad ku ahaa. Hadda waxaa midoobay labadii mucaarad.
Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkii wakhtiga dheer dowladda mucaarad ku ahaa hadda waxay isku aragti ku yihiin in Lafta Gareen wakhtigiisii uu dhammaaday, sidaa darteedna muhiimay tahay wixii dhacaya ha dhaqaanee in Koonfur Galbeed uu ka yimaado isbeddel deg deg ah oo la qaado. Waxay u arkaan Lafta Gareen in 3 sano kadib dowladda Soomaaliya ku boodahay siyaasad ahaan, haddana uu rabo inuu doorasho samaysa inay tahay dhimashada siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxay taas bedelkeeda ay door bidayaan in deegaanada hadda gacantiisa ka maqan la xajiyo, sidoo kalena Baydhabo gudaheeda ay ka socota abaabul siyaasadeed, suuragalnimada in la kala furfuro iyo wax kastee suuragala. Taasina waa midda ay rabaan ama ay ku fikirayaan inay tahay waddada keliya ee lagu gaari karo in Lafta Gareen siyaasadiisa gobolka lagu curyaamiyo. Laakiin Lafta Gareen muxuu sameeyey? Lafta Gareen hadda wuxuu qorsheynayaa laba arrimood, sida ilo muhiima ay u sheegeen Wargal Media. Tan koowaad ayaa ah inuu rabo inuu sameeyo guddi doorasho. Guddiga doorasho ee Lafta Gareen uu sameynaya isaga ayaa soo magacaabaya, isaga ayaa la og waxay qaban doonaan oo wuxuu siin doonaa jadwal doorasho. Guddigaas waxay ka shaqeyn doonaan maalmaha soo socdo arrimo doorasho oo ka dhacda Baydhabo gudaheeda, waxayna rabaan ama u badan tahay ama ay tahay in Lafta Gareen uu mar kale isku dooran doono Baydhabo. Lafta Gareen 2019-kii ayuu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xilligaasi noqoshadiisa Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdaahina dabcan kuma imaanin wada xaajoodyo, wada hadallo, laakiin dhiig ayaa ku daatay magaalada, khabad ayaa ka dhacday. Musharaxii ugu saameynta badnaa xilligaasina waa lasoo garbaduubay oo wuxuu ahaa wasiirka awqaafta arrimaha islaamka Mukhtaar Robow, waxaana doorka ugu weyn lahaa ciidamada Itoobiyaanka ee hadda ku sugan Baydhabo. Lafta Gareen weli kama qasna siyaasad ahaan oo weli Itoobiyaankii ayuu gacanta ku hayaa. Itoobiyaanka oo taageeray Lafta Gareenna waxay culays weyn ku tahay markasta dowladda Soomaaliya. Suuragalna ma ahan Baydhabo gudaheeda dagaal ka dhaco iyadoo Itoobiyaanka ciidamada halkaasi jooga loo arkay Lafta garab siinayaan in si sahlan looga takhaluso ama meesha loogu saaro. Waana midda ugu weyn ee keenaysa caqabada siyaasiga ah ee dowladda Soomaaliya la kulmayso, in ciidamo aan ahayn kuwo Soomaaliyeed ee ku sugan Baydhabo aysan ku aragti ahayn dowladda Soomaaliya. Tani waxay bannaanka u soo baxday oo siyaasadda Itoobiya la ogaaday markii Lafta Gareen uu ka soo baxay magaalada barakeysan ee Maka, kadibna uu soo maray mid ka mid a wadamadan ee dowladaha Soomaaliya ama saaxiibka ama daneeya, kadibna Itoobiya uu yimid. Waxaa la rumaysanya Lafta Gareen in duulimaadkiisa uusan ahayn Sacuudi iyo Itoobiya, laakiin ay jirto meel kale uu soo maray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay, laakiin markii uu Itoobiya yimid waxaa muhiim ahayd sida uu kusoo gaari kara Baydhabo, maadaama uusan Muqdisho inta yimid uusan kaga gudbin, uusan soo raacin diyaaradda Ethopia Airline ama sidaa darteed waxaa jirtay in diyaarad gaar ay kasoo qaaday Itoobiya oo ay keentay magaalada Baydhabo. Marka la keenaya Lafta Gareen hawada way xirnayd. Dowladda Soomaaliyana go-aan ayay qaadatay oo la xiriiray in Baydhabo wax duulimaad aysan tegin, laakiin duulimaad ayaa tegay oo Lafta Gareen ayaa la geeyay, halkaas waynu ku sugan yahay. Dowladda Soomaaliya hadda waa inay ka fikirtaa mustaqbalka Koonfurga marka laga yimaado maxaa ka dhici kara Baydhabo gudaheeda. Baydhabo oo lagu dhex dagaalamaahay waxay bixin doontaa laba sawir. Sawirka koowaad oo ah in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku doodi doono in duulaan lagu soo qaaday maamulkii iyo deegaanka Koonfur Galbeed. Qodobka la soo bixi doona ayaa ah haddii dhiig ku daato dhimasha ku dhacda meeshaasi, waxa kale imaan doona xiga ma waxay noqon doonaan wax xor iyo xalaal ku yimid, mase dowladdu qof ayay geysan doontaa oo ka dhigan jugjug meeshaada joog. Koonfur Galbeed halka siyaasadda u baahneed waxay ahayd in Lafta Gareen meesha uu mudkii dhammaad waqtigiisu meesha ka baxo, doorasha dhacdo, si xura loogu tartamo, kadibna halkaasi laysku wareejiyo. Laakiin hadda sida muuqatahay dhiig ayaa daadanaya, xaaladuna adag tahay. Sidaa darteed Lafta Gareen wuxuu hadda wajahayaa maalmihiisii adkaa, laakiin dowladdu siday filaysay ee sahlaneyd wax kasta maysan noqon oo dagaal ayaa socda. Xaaladuna waxay u muuqataa inay gashay jahawareer. Meelaha qaar odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada iyo dhalinyarada ayaa warbaahinta ka kala hadlaya iyagoo kala fikir duwan. Waxa ugu weyna hadda la dareemi karana waa in Koonfur Galbeed ay si weyn u kala qaybsan yihiin siyaasad ahaan marka la fiiriyo fariimaha ka kala imaanaya Muqdisho iyo Baydhabo.